الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalo joogtaan waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena sabti walba waxaan kusoo geli jirnay waqtigan oo kale, waa soo hormarnay maanta. Waxaan ka sheekeyn jirnay tarbiyada caruurta, laakiin maanta mowduuc ka duwan aan ka sheekeyneynaa. Saa aragteen, meesha waxaa ku qoran duco iyo talooyin, duco iyo talooyin aa ku qoran. Mawduuca waxaa nagu qasbay duco iyo talooyin waxaa waaye, shalay daraad video aan soo geli, waa aragteen, maalinta Khamiista, 18 dhalinyaro Soomaaliyeed oo jeel ku xiran, meel lagu xiray Libiya la yidhaaha ku xiran. 18 dhalinyaro waaye oo rag iyo dumar isku jiro. Kolley intaan codkooda maqlay hal gabar waaye, maybe waa ka badan yihiin, gabadha kaligeed inay tahayna waa laga yaabaa, laakiin waa 18 qof oo Soomaaliyeed oo ku xiran meel ku xiran. Yaa ku xirtay? Dadaa ku xirtay. Marka hore intaanan bilaabin, waxaan rabnaa in dhalinyartaas u ducooyno. Ducaan ku bilaabayna, ducona uu gabagabaynaynaa. Aamiin dhaha. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanay biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa, 18-kaas qofooda meesha ku xiran Ilaahayow ka soo siidaa. Allaahumma fuka asrahum, allaahumma farij hamahum, allaahumma nafis kurbahum, اللهم فرج همهم ونفس كربهم، اللهم فك أسرهم، اللهم فك أسرهم، اللهم فك أسرهم من يد الأعداء، اللهم فك أسرهم يا مالك الملك، يا قوي يا جبار، يا مالك الملك، يا الله، يا مالك الملك، يا من أمره بين الكاف والنون، فك أسرهم. Ilaahayow, dhalinyartaas masaakiinta meesha ku xiran adigaa awood badani, Ilaahow kasoo siidaa. Dadkaas cadowga gacanta ku haysta Ilaahow kasoo siidaa. Ilaahow, dadkaas waa cadow oo muslimiinta saas u galaayeen, Ilaahayow kasoo siidaa. Ilaahayow, dadan kaa xishoonaynin oo dadka saas u galaaya dhacaaya waaye. Ilaahu adigaa awood badani naga qabo. Ilaahu adigaa awood badani kasoo siidaa. Ilaahu adigaa awood badani kasoo siidaa. Ilaahayow, 18-kaas qof iyo inta kalaan garanaynin u xiranbo Ilaahu kasoo siidaa yaa Rab. Ilaahayow awood badana, wax walba amar, wax allaale waxaarat bayna alkaafi wanuun, kun haddaa tiraahid fayakuun. Ilaahayow, waxaan kugu weydiisanay magacyadaada waaweynaan kugu weydiisanay, maalik almulk ayaa tahay, adaa awood badan, wax allaale waxaa rabtid waa samaysaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay intan qofoo muslim adduunka meel walba kasoo gashay, Ilaahayow aan gacmo kuuta ma naqaana dadkaas. Ilaahayow, muslimnimo iyo walaaltinimo keliya ugu ducoynayna. Ilaahayow, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yiri qofka walaalkiisa dahri algheyb hadduu ugu ducooyo inay ducadiisa la aqbalaa. Ilaahayow, dahri algheyba ugu ducoynayna, nooma jeedaan, noomana namana arkaayeen. Ilaahayow dadkaas, Ilaahayow fuka asrahum, Ilaahu dadkaas soo siidaa, Ilaahayow dadkaas ka soo siidaa, Ilaahayow dadkaas soo siidaa yaa rab alcaalamiin. Aamiin dhah walaala. Qof walba oo idinka idinka mid individual qofkaas awooda, qof walba gooni ugu ducoy, khayr Allah ku siiyo. Qof walba waa dad walaalaha oo xanuunsan, dhibaataysan, gooni ugu ducoy, khayr Allah ku siiyo, ajir Allah ku siiyo, usoo ducoy. Ducadaa hadduu Ilaahi u aqbalo dadkaas, waxaa laga inuu Ilaahi soo sii daayo ay ummad wax walba oo qabtaan. Intaas kadib walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno tahriibkan muxuu yahay. Waxaan la yaabanahay sometimes, waxaa ogteed qof asoo u jeeda naar isku tuuraya weli ma aragteen? Asigoo u socda, war meeshaan hamarin la dhahaayo, meeshan waa lagu dhibaatoona, meeshan saanaa jirto la dhahaayo, sii galaya weligiin ma aragteen? Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay Liibiyiinta cadow waaye oo dad naxaynin waaye, waxay rabaan ha ahaadaan. Ani Liibi ma ihi, liima dirsan waxay yihiin. Adiga maxaa ugu tegay? Waa og tahay dad cadow inay yihiin oo aan naxaynin oo reebaadiye oo jaahiliin yihiin, waa ogtahay waxaasna waa ka ogtahay. Maxaa ugu tegaysaa? Maxaa wadankooda ka doonaysaa? Maxaa wadankooda ka doonaysaa? Walaala, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu caqli yeeshto. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofka muslimka hal god laba mar lagama qaniino, hal god laba mar. Libiya hadda uguma horeyso, Soomaaliya saas ugula Soomaalidii keliya ma ayaa horaad. Waxaan kaloo fiirinaya clip yar oo Sudanis oo sii sameynaya xabadii, wallahi korkooda ku daynaya, meeshuu taagan yahay xabada ku tuura. Muxuu sameynaya? Waa cadow dadkan, waa jaahiliin, waa saxaraasay degan yihiin. Siduu saxaraha naxariis u naxariis daraya, ayaguna u naxariis daraadeen. Qofka meeshuu degan yahay ta'thiir ku sameey. Dadka buuraleyda degan qalbigu waa ka adadagya, dadka saxaraha degan waa qallalan yihiin, raxmad mala soo dhulku u qallalan yahay oo qoyaan iyo geed u leeyahay oo qalbigoodana saas yahay. Marka waxaa loo baahan, waxaa tarbiyeyn kara diintii bis, diintiina way ka tageen.
Dad diintii ka tagay oo meeshaas degan, qaanuunna aan celinayno, awood leh, maxaa ka sugaysa? Intaas ka badanoo kugu sameynaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad Ilaahay ka baqdaan oo tahriibka aad soo gelaysin joojiya. Dadka saddex dadka maanta qeybo baan la hadlaa. Dhalinyartaa soo tahriibayso, waxaan rabaa inaan dhaho: waddankaaga joog. Wallaahi bilaahi, xasuusnow xadiidka Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: qofkiin ma dhimanaayo ilaa inta loogu talagalay uu cuno ama dhammaysto. Saa u socotid oo risqiga u raadinayso, asina kuu soo raadinaya. Do you know that? Saa adigu raadinayso isan ku maanta hadduu Ilaahay kugu talagalay maantoo Sabtid biyahan inaa cabtid, wallahi waa cabbaysaa, waa cabbe. Meel Ilaaha kugu talagalay, wallahi waa cabbe. Saa u dhimanaysid meesha lagugu talagalay ku dhimanaysaa, wixii lagugu talagalay meesha lagugu talagalay ku cabbaysaa. Hadduu Ilaahay kugu talagalay inaa Maraykanka timaado, waa imaanaysaa. Hadduu Ilaahay kugu talagalay Yurub inaad timaadid, waa imaanaysaa. Laakiin iska daa naftaada tahawurkaa samaynaysa, naftaada dilaysa, iska daa. Sheekh Dirir waa aragteen fatwa ay mar la weydiiyey dadkan naftooda oo baxaya meeshan galaya maxaa waa dad naftooda dilayo, ma banaana inay sameeyaan. Culammadii waa ka hadashay. Sheekh Maxamed Idriis kitaabuu ka qoray uu ka hadlaya saxaray, sawiradii iyo qisooyin aad u naxtin badan aga sheekeeyey. Waxaas dhan waxay culammada u sameynayaan waxaa waa inaa maskaxda kala furataan. Dhalinyarow, khayr Allah idiin siiyo. I know dadka waxaa idin la leeyahay Maraykanka waxaa taalo nololaa taalo, mustaqbalaa taalo, waxbarashaa yaallo, Yurub saana yaallo. Waddankaaga buu yaalaa. Waddanka ha degan tahay kulligood zero miya? Meesha ugu lacag badan Soomaaliya waa malaayiinaa taalo. Ayib, dadka malaayiinta ka sameeyey Soomaaliya ka sameeyey makaa caqli badan yihiin? Kaama caqli badno. Waa dad sidaadoo kale waay. Cirka may kasoo dhaceen? Maya, waa dad sidaadoo kale waay. Ilaahay wuxuu kuu qadaray meeshaa joogtid, uu kuu qadaray meeshaa joogtid ka noolow, meeshaa joogtid ka shaqayso. Qofka waxaa loo baahan yahay dac basmatak, meeshaa joogtid ka muuqo. Tahriib iyo bad iyo maxaa kusoo gelina? Waa lagu soo kaxeeyey, leenaa heshay, meesha lagu wadda nadiifa heshay, soo bax. Laakiin meeshaadaa joogtaay oo waxaa tahriibaa tahay inaad soo geshid, haliska daayo. Waddada laga soo baxaa fiiri, intaasoo 15,000 shalay cajalada dhegeysta meeshaan soo geliyay. Wuxuu yidhi waxaa laga soo qaatay 15,000 aa laga soo qaatay oo US dollar aa laga soo qaatay. 15-ka kun mustaqbal ku samaysan kari. Maxaa kaloo laga haddana waxaa in lagu sii daayo waxaad u baahan tahay 30,000 in lagu dhoofiye ma ahaya. 15-ka waxaa laga soo qaatay in la dhoofiyo, waa gubatay taas. 30,000 laga rabaa hadda sida loo sii daayo, 30,000 laga rabaa. Ayib, 30,000 balaa 15,000, 45,000 oo haddana Soomaali lagugu sii celina ama meel aadan haysanin ama Libiya lagugu sii isticmaalsanayo, maxaa faa'iiday? Su'aal loo baahan yahay qofka Ilahay caqliga Ilahay, walaal, Ilahay caqliga wuxuu noo siiyey, waxaan u baahanay inaan ka fikirno annaga iyo xayawaanka farqiga noo dhexeeyo. Xayawaanka way cunaan, way cabaan, way seexdaan, way iska dhalaan, bas. Annaga Ilahay caqliga wuxuu noo siiyey xayawaankaan dheerna waa fikiraynaa, waxaan kala ogaanaynaa what's right, what's wrong, maxaa sax eh, maxaa qaldan. Wax haddaa ujeeda inay qaldanta, maxaa ugu sii socotaa? Maxaa wax qaldana ujeedaaye, maxaa usii socotaa, ugu sii daba socotaa? Meelaa ujeedad lagu dhammaanayo, lagu hoobanayo, maxaa ugu sii socotaa? Dhalinyaro, khayr Allah idin siiye, Allah khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay inaan maskax yeelano. Waddankaaga wax ka qabso. Dad waxaa jira ayagoo waddankooda jooga wax ka qabsaday. Alxamdulilah, ayaa horaata waxaa jirtay laba wiil oo go'aansadeen inay baxaan oo hooyadood dhibay. Hooyadood dhul yaray haysato, dhulkii way ku qasbeen inay gaddo. Dahabay haysto, way gaday. Meel yaray wax ka gedgedi jirta oo tabakaari yar ay wixii dhan waa wada xaraashtay. Labadii wiil waxay ku qasbeen hooyadooda inay baxaan tahriib. Lacagta waxay dhahaan ama tahriibaan gel, lacagna sii. Hooyadii miskiinta si kasta ilmaha u bariday, way u duceysay, abadan waa soo istaageen, waa bixina. Ilaahay wuxuu qadaray wax yar kadib waxaa soo wacay number Soomaali jooga laga soo wacay WhatsAppka, Viberka waa lagu soo celceli. Markaa arkin aad ligu soo waa mashquulsan, aad ligu soo waxaan sanaa something emergency aan jiro. Telefoonkii aan qabtay. Marka telefoonka markaa qabtay, laba wiil dhalinyaro waa: "Salaam calaykum sheekh, inaan kula hadalnaan rabnaa." Okay, waa mashquulsanahay, may wax yar 5 daqiiqaan ku rabnaa. Waa la hadlay. Markaasi waxay dhaheen: waa annaga waxaana dhalinyaro rabtay inay tahriibto oo rabtay inay Yurub gasho. Waxaan diyaarsanay, waxaa diyaarno ahayd dhowr iyo 20,000 dollar, 30,000 ku dhawaada diyaarno dollar ahayd. Hooyadeenaan ka qaadnay, laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan joogno Soomaaliya, aan waddankeena Business ka samaysano. Runtii waa ku farxay, maasha Allah, aan aad idin siiyo khayr, Allah idin siiyo, maasha Ilaahay idin fududeeyo. Waxay dhahan, ma taqaanaa waxa nagu qasbay inaan waddankeena joogno oo nagu qasbay? Mayaan dhahay, ma aqaani. Marka waxay dhaheen, hooyan inay kula hadashay rabtaa. Waayo marka intaadan ii sheegin, hooyo ixtiraam le, hooyo ii dhiiba, alla hadlaa ku dhahay. Hooyadii ii dhiibeen. Hooyada waxay tiri, hooyay, waa kuu ducooyey, khayr Allah ku siiyo. Markaasa alxamdulillah, adina maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxay tiri, labadan wiil dhibka ii mariyeen Ilaahay subxaana watacaala unba og, si kastaan ugu ducooyey waa iga diideen. Ayaa horatay ii soo noqdeen, waxay igu dhaheen, hooyay, waxaan go'aansanay dhul inaan gadano oo business yar ka furano meesha dhulkeena caadiga ah ma gadimay, kaasaan wax ka dhisnayna, business aan ka furanayna. Markaasaan waxaan ku dhihi, ma igu ciyaaraysid? Markaasaa dhaheen, may, kuguma ciyaarayno, waa rabnaa inaan joogno waddankeena. Maxaa idiin bedelay? Waa ta ani si kasta idin, maxaa idiin bedelay? Markaas waxay dhaheen, waxaan dhegaysanay Sheekh Axmed Yemeni oo ka hadlaaya nin xamaali ah oo madaxweyne noqday. Markaan dhegaysanay, aan wada dhegeysanay, marka hore halaan u dhegeysanay, laakiin cajalkii dhammaystiray markaan dhegaysanay, waxaan go'aansan ninkan xamaaliga ah hadduu madaxweyne noqday, annagoo waddankeena joogno oo dhaqaalana haysano oo faamilkaasna ka dhalanay, inaan businesskaan rabna samaysan karno, maxaa dibadda Yurubna geyna? Maamadii marka waxay tiri, waayo cajalkaan isla wada dhegeysana, cajalka isla wada dhegeysan. Marka maamadii waxay tiri, khayr Allah ku siiyo. Marka alxamdulilah, dhalinyaro saasoo kale waxaa jirta maskaxdooda ka shaqaysiisay, gadaal u fikirtay, rabtay inay waddankooda wax ka samaysato. Dhalinyartaas horta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idin weydiina inuu nuur iyo baraka idin dhex dhiga businesskiina. Ilaahow dhalinyartaas u barakee businesskooda, baraka iyo nuurna Ilaahow u dhig, aamiin uu dhaha. Waa dhalinyaro dhiigooda raba inay maashtaan, waa dhalinyaro xalaal rabaan inay cunaan, waa dhalinyaro dhulkooda ayagoo jooga raba inay sharaf yeeshtaan rabaan. Waa dhalinyartaasoo kale waa jeclahay, khayr Allah siiyo. Waa dhalinyaro u baahan in la tashjiiciyo u baahan. Waa khayr Allah siiyo dhalinyartaas, loo duceeyo. Kuwaasoo kaleana u baahannahay inay soo baxaan, ay waddankeena wax ka qabsanayna ay dhahaan. Ninka Facebook iskale muxuu ku dhaamaa? Maaluu fris jaamacadda xataa wuu ka tegay, Facebook uu sameeyey. Arrinta maskaxdeena ka shaqaysiisa lee loo baahan yahay. Waa samayn karta, wax walba waa la samayn karta. Ninkan korontada sameeyey muxuu ku dhaama? Waa in ibni aadan sidaadoo kale. Qofka intuu joogo waxaa loo baahan yahay tahriib iyo warehouse iyo xamaali. Hal waxaa idin sheega, mar kastana ku soo celiya, dadka Yurub iyo Maraykanka jooga, wallaahi billaahi tallahi, masaajidan joogaa, wallaahi billaahi tallahi, 90% ka badan ama waa xamaaliyaal waaye. Soomaali markaan joogo, anima xamaalaay uu leeyahay, intan waa xamaalano, nin gaal ama naa gaala fartaas uu yeeri kam hiraa la dhahay aa lagu xamaalaa. Kowdhe waa taxiya wadaan, salaadihii xataa qiilqiil u gashay. Qaaraa taraag wada, xataa muqsulo ma haystaan, qaaraa gaarigii fadhiyaan, gaarigii wadaan, wallaahi caag dhexdiis ku kaadiyo. Maraykan iyo Yurubaa lagu sheega caag ku kaadiyo. Qaarna meesha inay tagaan meel baraf la geeyo ay qalaan xoolaha, qalaan doorada iyo hilibka iyo eriga qalaan iyo lo'da qalaan. Arrimaha laga qala meesha doorada iyo waxay qalaan lo'da qalaan. Maanta dhan gacma kugu jiraan, tallaajo ku jiraa, bax waxaa loo gelina. Mid walba wuxuu le, mid walba waxaa loogu talagalay, Axmed waxaa loogu talagalay garabka, markii soo mid garabkan jiraa, mid qoortuu jiraa, mid lugtuu jiraa. Shaqadaas waa shaqada laga shaqeeyo. Dhiig asigana dhiig markuu soo baxo inuu iska siibo qabaysana, markaasuu salaad tukana. Dadka saas ku nool, salaadii iyadoo dhibkaas u haddana salaada dhib kusii tahay, dhibaa salaada kusii haysa inay tukadaan. Marka dad noloshaas ku nool, taraagaa la waday oo faamilkiis isbuuc ma arko, taxiyaa la wadaayo, madax xanuun iyo dhiig karaa ku dhacay, xamaali waaye oo xoolaa la qalay, qaaraa dhulka xaaqo. Inta professionalka ah oo waxay barteen ku shaqeeya, wallaahi 5% ma dhamo. Waa dega meesha labaada Soomaalida u badan tahan degana, boqolkiiba xataa 5 maxale, 2% xataa ma dhamo. Haddii 1% gaareen nasiib leeyihiin. Marka waddankaas wadankii Soomaaliya, waddanka uu soo ordayso, waddankaas iyadoo saas tahay aa lacag laga aruuri lahay. Qofka markuu soo shaqeeyo 1000 soo shaqeey, 350 dowladdaa la booday, 650 kuu soo hirtay. Dadkii waa wareereen. Guri ijaaraa lagaa rabaa, wax walba meeshaan lacag waay, gurigaa lagaa rabaa, gaariga, baabuur qasab waa inaa gadatay, gaaskiisaa lagaa rabaa, canshuurtiisaa lagaa rabaa, ta'miinkiisaa lagaa rabaa. Adi qofkii waxaa arkay ma joogabo, waa maqan yahay. Salaad xataa markuu tukanaya waa maqan yahay. Shaqadan waa igu yartahay, maxaase adduuna isaga lagu mashquuliyey, adduuna lagu mashquuliyey. Marka waddanka usoo socotid waa waddan dadkooda saas wada yihiin. Waa arag dad ayagoo wareersan idinsoo wada noqdo, waa aragteen saa umalayna, ayagoo waalan, qaar waashtay iyo qaar oo dhaqan celis loo soo celiyay, qaar oo soo wareeray iyo qaar soo guurayba waa jiraan. Marka waddanka aragtid isku soo lugoysid oo $30,000 usoo bixinayso, wallaahi waxaan garanaa nin ka yimid South Africa ka yimid, magaciisa ma sheegaya, South Africa ka yimid, $30,000 ku yimid Maraykan ku yimid. Wallaahi wuxuu joogaa 5 sano joogaa. Saan u aqaan walaalihiisaan u aqaana.
Wallaahi accountku 5,000 5,000 jiro, 5 sanuuna joogaa. Wuxuu go'aansaday baasaboorka qaadana, waa baxa hooye, waa baxa. Ayib, 5 sanuu joogaa, 30kaas kunna hal 2 sano ku sameeyey. Tahriibuu kusoo galay South Africa, 2 sanuu joogay, 30,000 uu 30ka kun wuu gubay. 5 sanuu Maraykanka joogaa, 5,000 xataa ma haysto. Waddankaas waddanka la jooga marka waddanka lagugu waaloyo, waddanka cimaarada dheer oo qurxamu ku yaala, haa, wadooyin nadiif, haa, baabuuro qurqurxan, haa, laakiin yaa iskale? Adimaleda dadaa iskale, dad cadaana iskale, waddanka degan u shaqaysaa iskale. Annaga xamaaliya unaa dadkaas beeniyaa laguu sheegay. Ha isoo lagoynin, ha soo orda. Ninka hadduu iskaa soo sawiro oo snap soo qaato, waddan nadiif, waddada adimaa iskale mise hooyadaa iskale mise aabbaha iskale? Ma lahan. Sawiruu kuu soo qaadanaa, soo meel cagaar joogo, dadaa dhistay. Waddankaaga dhiso, qurxso. Marka qofka saasoo kale kuu samaynaya kaa waala ayuu kaa waalin. Qofkaas weydii, maxaa ka shaqaysaa dheh. Wallaahi bilaahi tallahi, caruurtiis iyo xaaskiis waqti uma helo. Example, dad ka shaqeeyaan ku sheena, 8 saac uu shaqeeya, hal daqiiqa ma daahi karo. For example, waxaa laga 7da subaxnimo inuu soo galo gurigiis, 6duu ka baxa gurigiis, 6duu ka baxa, 6duu ka baxa. Macnaheedu waxaa waaya shantii iyo wax la jir uu soo kaca, 6duu ka baxa, cuntadiisu watay asna waa markii salaada duhur. Masaajidaha Maraykanka salaada saddex qof, afar qof oo kusoo tukato. Waa maanta runtaa idin sheega, masaajidaha Maraykanka saddex ama Yurub saddex qof, afar qof, shan qof oo kusoo tukato. Labada salaad u badan waa salaada maqrib, cisha. Qof walba markuu soo xamaalay uu soo qabaysana, waa hadduu maalinta dheer tahay, waay maqrib cisho imaana iyo salaada subax dad Ilaahay khayr khayr sii yimaado. Duhur iyo casr masaajidaha qaarkooda laba qof, saddex qof aa ku tukato. Dadkii aawo kulli shaqada waxaa la labaduu galoyaa. Waxaa waaye wuu sii carara. Hadduu hal daqiiqa daa, pointaa lagaa gooyaa lagu leeyahay, hal pointaaga. Adi dhanbu waxaa tahay, adiga ibni aadanka dhanbu waxaa tahay computer socdaa tahay, pointii socotaa tahay. Haddaa soo gaada, hal point yaa lagaa gooy. Haddaa soo daada, hal point yaa lagaa gooy. Waa warqadaa lagaa saxiixay. Marka dambe bax waxaa lagu leeyahay. Markii lagugu xamaashtana final waxaa lagu leeyahay bax. Nin waxaa arkay 15 sano xamaali ahay, 15 sano xamaali ahay. Kambanigii shaqa xoogoo lacagtaa ku yaraatay, wuu fiirina dadka, wuu fiirina dadka gadaal ka yimaada. Wuxuu leeyahay, Maxamed iyo Cali iyo Xasan iyo Xaliim iyo Khadiija, maca salaama, lay off qaata. Kambaniga shaqada ma fiicna, waa mahadsantihiin, si fiican ay ugu soo shaqayso, waa lagu mahadcelina, waa lagu qosla, nin fiicanaata, si fiican oo soo shaqaysa, thank you. Guriga hooyadaa iska aad hadda wax marka waxba ku mahay aniga bas. 15 sana soo xamaalay aa waxa soo qabtay waa markaa qabanaysa waxa iyo hadda waxba meela bax, guriga aad. Waddankaaga laakiin markaa joogtid, wax alaal waxaa arkaa samaysan kartaa. Waddankaaga joog, shaqayso. Dadka shaqaystaba waa aragtay oo businessada samaysto, waa dad sidaadoo kale waay. Dad Soomaali ku jiro kulle faqiiriin ma aha, jaahiliin ma aha. Dadaa business leh, dadaa wax barto, dadaa dowladda ka shaqeeyo, dadaa xafiise ka shaqeeyo, dadaa shirkada furtay. Maxaa ka duwantay dadkaas? Europe, Maraykan, Australia, no. Isdeji, come down, isdeji, shaytaanka iska naar, shaytaanka iska naar. Waddankaaga joog, wax baro, shaqayso. Derbigaan soo taaban. Dadka qaarkood wuxuu kale, sheekhu, adila isdaalinaysid, derbigaan soo taabta maahina lagama yaabo. Waxaa isheegays maba igalaayabo. Idinkaba waa aadeen, idinkaba waa aadeen. Annaga maxaa nagarta? Waa imaanayna. Okay, kuwaasna kuwa idinkaba waa aadeen. Saasaa marka loo socdo, khalaas. Ilaa marka dambe qaar badda ku dhammaaday iyo qaar oo 18kan qofood meel lagu xirtay. Ma aragti weli qof tamaninaya inuu dhinto? Wallaahi billahi, waxaan soo xasuustay aayaddii oo Ilaahi subxana wataala kaaga sheekeynaya, ahlu naarta kaaga sheekeynaya inay dhintaanay rabaan. Ma ogola, laa yamuutuun, ma dhimanayeen, kuma dhimanaya. Sababta maxay tahay? Cadaabkiyaa ka batay. Wallaahi gabadha shalay hadalkeeda markaan baan ilina iga timid, wallahi waa naxay. Mo inaan dhintaan rabaa, aan rajayna, waxaan rajaynaya inaan dhintay tiri, mana heloy dhimashadii. Qof ibni aadam waxay u soo baxday inay noolaato oo qof fiican noqotay u soo baxday, laakiin maxaa ku dhacay? Dhibkaasaa gaaray. Jimcada hadda lasoo dhaaf haddaa dhegaysateen, subxaan Allah, qisadan ka sheekeynaya waxay ahayd gabartii Soomaaliya soo tahriibtay, tii hadda oo tan maa tii ka horreysay, gabadhii soo tahriibtay. Gabadhaas qisada haddaa dhegaysateen, haddii kale meeshii ku jirtaan dhegaysay. Jimcadii hadda lasoo dhaafay, tii shalay maa tii ka horreysay. Gabadhaas saddex caruuray lahayd, waa fiican, nolol fiican ay isaga noolaayeen, gurigay deganayeen, ayagay leeyihin, haba u yaraada laba qol iyo barsadooda ha ahaada ay lahaayeen. Ayib, meeshii deganaayeen, dadka deriskii waa saan kuu sheegay, dadka waa laga waala. Ha hebla Yurub ay aaday, helab Yurub oo aaday, guriguu dhis. War been waaye. Nin xaraam ka shaqeeya maa nin xalaal ka shaqeeya Yurub, Maraykan guri kama dhisana. Gabadhii almuhim, ninkii iyo naagti waa wada fariisteen, waxay dhaheen waa inaan baxno. Qofba ninkii ahayd inuu baxo soo maahan, caqliga saasuu ku tusa. Ninkii ahayd ninka Ilaahay ugu talagalay inuu baxo.
Gabadhaas waa layidhi, adi boqoradaata gurigaaga joog, ninka mas-uulkaa ah. Gabadha miskiinta waa laga waalay, waxaa layidhi adiga bax. Wadamada gaalada markay naagaha u tagaan, dhaqsaa la siinaa, jinsiyada la siinaa, waa la soo dhaweynaa, ilmahaaga waa keeni kartaay. Haddaa xagga aadidne ninkaaga waxaa duka naag guursadaa laga yaaba, laakiin waa soo dacwoonaysaa. Almuhim, ninkii naagta waxaa liismari waayey, naagtaa bixaysaa layidhi. Naagtiyaa soo baxday. Raalliha hore idinkuu sheegay, laakiin waa kusoo celinaa because mawduucay ku saabsan tahay, mawduuca hadda ka hadlayna ku saabsan tahay. Gabadhii waa soo baxday, Liibiyay soo martay, dhibaatada soo gaartay Ilaahay bisa og, ma sheegayo, waa ii sheegtay, laakiin wallaahi dhagahaaga ma maqli kar dhibaatadii soo martay. Waa soo gudubtay, Talyaanigay timid. Talyaanigii timid, Talyaaniga Soomaalida ma jecla, ogti, waxay rabaan Yurubtan kale inay sii galaan. Yurubaha kaa Soomaaliga jecelen, dowladda magaceeda ma sheegayo, u carartay. Tii ay tagtay, kaamaa lagu xareeyey. Markay ku xareysay 3 sano 4 sano ku xareysneed, waxay wax bilowday marka ninka mid sharci yaraa la siiyey, waa lagu aqbalaa la yidhi, ninkeeda u xareysay. Ninka markay u xareysneed kadib, ninka xoogo waa kasoo daahay. Gabdhaa ku dhaheen marka, war dadkii meesha nimanka Afrika jooga iska fur. Wada fiiri, dadka dad saas u akhlaaq daranaa joogo, iska furay, waxaa aroostay nin kala aroos. Waxaas Afrika jooga khalaas, niman badanaa meeshan jooga, nimanna waxaa jooga akhlaaq daranna waa jooga, niman wanaagsanna waa joogaan, gabdho wanaagsanna waa jooga, gabdha, laakiin yaa badan? Dadka badan waa dadka xunaa badan. Gabadhi marka waxay tiri waa naxay. Markaas waxay tiri inuu aan dadkaas xun akhlaaqda xun yihiin, ninkeyga see u furahay? Tiri nin ay qabo ma furahay. Almuhim, ninkii waa u xaraysatay, ninkii waa la diiday. Marxalo maxaa marka hore maxaa lagu yiri? Yurub markaa tagtid oo naag tihid oo kusoo xariiso, ninkaaga waa lagu aqbala. Ninkii waa la diiday, ninkii waa arrinta waa lagu diiday, maxaa sameeya? Markaas waxay ku tiri, mar kale wuxuu ku yiri haddana mar kale xaray. Mar kale xaraysay, mar labaadkii waa lasoo diiday, haddana waa lasoo diiday. Ninka wuxuu yiri marka, gabadhi waxay tiri maxaa xaala, ma garanayo. Ninka wuxuu yiri iska soo noqo. Marka iyada waxay tiri marka ma soo noqonayo, ifur. Waxay tiri ma ku furaa? Ninka wuxuu yiri kuma furaa. Maxaa samaysaa markaas? Maxaa ma ku furaa? Yes, xadar life aan ku jiraa, kaali soo gal intii adee maxaa. Okay, gabadhi marka waxay tiri, ninkii wuxuu ku yiri marka ifuray ku tiri. Ninkii wuxuu ku yiri lagama yaabo inaan ku furo. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri ani caruurteena iyo anigu waan ku rabaa, soo noqo waddanka dibadiisa soo noqo. Waxay tiri ma soo noqonayo. Ninkii markii gabadha tiri, waxay tiri nin kalaan ba la socdaybo, anoo ku qabaa nin kale la socota. Haa, waayo haddii isfur, haddii saas isfur yiri. Ninka haddii saas ku tiri, waxay tiri mac salaama dhahaa fiicneed, uu dembiga uusan gelininba, oo hadday saas go'aansata iska furo, khalaas, saas tay ragnimada. Laakiin ninka wuu diiday inuu furo. Iyadii marka waxay samaysay, almuhim, nin oo dadka iska gaabagaabay kitaab gaabiga u tagtay, waxay tiri iga fur. Asoo ninkii wax sameyn, wuxuu yiri waa kaa furay, oo warqaduusi waa furan tahay. Warqad maa la isku furaa? Gabadha markii la fasakhayo bala furayo, waxay shuruudii u baahan tahay, shuruudii u baahan tahay. Gabadha sidii laga furay. Markii laga furay, ninkii naag kaloo guursaday, gabadh ninay guursatay. Ninkii waxay maqashay marka naag uu guursaday iyadana. Khalaas, gabdhaha qaarkooda marka ninkooda naag kala guursado, waxaa laga yaabaa asibuu guursaday, adi guursaday, ninkii guursaday marka inay iska fiirinaa laga yaabaa. Ninkii marka may iska fiirinin miya? Degdegaas may u gashay? Miyuu khayaanay? Hadal macaan mu u sheegay? Allahu aclam. Almuhim, ninkii waa guursaday, 2 sano ma isqabay, ma garanayo. Almuhim, ninkii waa iskiini waaye. Ninki wuxuu noqday nin oo Ilaahay cirka soo ridoo noqday, diin ma leh, akhlaaq ma leh, bal wax oo maskaxda qaban karin uu sameynay. Ayib, gabadhi maxay go'aansatay marka? Ninkiina iska furto. Kii labaad ninkii sina adigo dood daaweyn waa isdacweeyeen. Almuhim, ninkaa iska furtay, waa furay ninkii. Ilaahay wuxuu ka siiyey hal wiil, wiil xanuunsan uu ka siiyey. Wiilkii waa dhintay. Gabadhii marka 10 sanay joogtaa hadda, marka 9 sanay joogtaa markaas ahay. Wiilkii wacday ninkii hore ee Soomaaliya, raadis telefoonkiisa. Ninka telefoonka uu block gareeyey, waa raadis, waa raadis. Marka dambe hooyadeeday wacday oo meel kale joogto. Hooyadeeda imaatay, magaaladu ninka joogay timid. Hooyadii ninkii u tagtay, ninkii waa soo dhaweeyey ninkii. Marka hooyadii wuxuu u sheegay marka cunugeedii yaraa inuu dhintay, laakiin hooyada way dareentay oo uma sheegin. Hooyadii marka waxay tiri ninkaa nambarkiisa waa keenay. Ninkii wacday, markii la hadashay kadib wuxuu yidhi yaas. Marka waxay tiri niyow qaladaan galay, waxaan rabnaa inaan isku soo noqono oon soo noqo waddanka usoo noqdo. Maxaa dhacay? Waxay tiri khalaas waaye, nina isguursan, ninka waa iskeeni weyn, waa soo noqona. Wuxuu yidhi hal wax kalan kugu sii daraa, aniga bishaaro kalan kugu sii daraa. Hee, horta anaa guursada ogtahaa, cunugaa yarayna waa dhintay. Gabadhi waxay tiri waa naxay, run miyaa, migu ciyaara, maiga sii waale, waa fahmay. Hooyadii aan wacay, waxay tiri run waaye, waa jirta, cunugaaga yaris buu dhintay. Almuhim, dhibaatadaas dhan waxaan sheegay khulaasat alqowl. Gabadha hadalkeeda waxaa ahayd, sheekh, waxay tiri 10 sano ka badan waddanka soo maqanay, dhibaatada isoo martay caasinimada Ilaahay kusoo caasiyay meel ba ii dhig, 10 sanaan kasoo maqanay. Hadda waxay tiri marka sharcigan u imid ma haysti, Waa lii diiday caleesha ninkan dambe waa isdagaaleen, ma garanayo. Yurub waxaa maleyna haddii la isdagaalo oo systemka wax lagu geli, sharci laguma siinayo. Xataa loo yaraan qabsay tiri, sharci waa lii diiday, sharciga waa la siiyey, ma garanayo, Allahu aclam wixii sababta loogu diiday, laakiin waa lii diiday. Xataa loo yaraan qabsay tiri, waa lii diiday. Ko, sharci ma haystay, 10 sanay joogtaa. Ko, maxay u timi? Sharciga u timi, sharciga waa loo diiday. Labo, caruurteydii waa dayacay. Cunug weynaa ninkii waa isnatii qalad uu sameeyey oo ilmaha hooyadood uu ku diro. Wuxuu yidhi, "Hooyadiin waa idiin tuurto, Yuruba idinka aaday." Ilmihii waxay tiri, maba la hadlayn. Hooyadii markay timid ii geysayne, hooyadii waxay dheheen, "Hooy, waana tuurtay, Yurubaa naga dooratay, maxaa ii soo wacaysa?" Ilmihii yaa dhahay, which ma fiicno. Ilmaha rag waaweyn oo hadda hadday maqlayeen, xaraam oo hooyada ama ha ku tuurto ama qashin ha kugu rido, waa ku dhashay, baari kugu tahay inaad baari u noqoto. Maalintii ku dhashay dii ku qaaday qashin kugu tuurto, hooyada hooyadaa le. There is no excuse. Waa isoo koris, waxay ma siineen. Koriska iyo korinta iyo siisi iyo siismada iyo waxaas kale waa another case kale, waa iidii Ilaahay u taala. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaa hooyada baari u noqoto. Simple. Dadka qaarkood, "Ana aabahii weliga wax ma siinin, maalintuu dhala hooyadii furay, meeshaasuu igu tuuray." Xataa hadduu kugu tuuray, sababaa jirto. Qof oo caruurtiisa tuuraya ma jirto. Xayawaanka waa aragtay, marka carruurtooda la gaaro waa difaacayeen. Ayib, waalid saas sameynaya ma jirto. Sidaa darteed marka ilmahaas haddii maqlaayeen ama qof yaqaana jiraan, waalidka inaa maqashid, baari u noqotid waajiba. Hooyadaa maya ma dhihi kartid, macayn kartid, wax kama sheegi kartid hooyada, hataa hadday gaal tahay, maadaam isa as long aysan ku amreynin wax xaraamay ku amreynin, hooyada inaa ateecdid waajib waayo. Hadalkaas clear ku ahaado, walaalayaal. Dhalinyartaasi maqluus, khayr Allah idin siiyo. Xaraama waalidka ama kuwaas ama kuwa kalaba. Dad qaarkood waxaa arkaysaa, waa dad badana ku waxa, "Sheekhan, hooyadii ma isfahano, maxaa ma ano haddaa imid, ma isfahm, maba ifahmaysabo." War hooyadaa waaye, mi fahamtay, isma fahmiy. Waxaas qof ala tirsanaysa ama qofaas la egtihiin ma ahan. Waa come down, isdeji. Waalid waaye, okay, waalid waaye. You have to inaa fahamtid waa definition of parent. Waalid inaa ogaato macnihiisa. Waalid inaa ateecdid waajib waa, regardless ama khayr ha kuu sameeya ama shar. Waxaa ku filan inuu adduunkan ku keena ku filan bas. Waalidka waa bacd Allah subxaana, Ilaaha ku abuuray, laakiin wuxuu kusoo mariyey caloosha hooyada iyo aabbaha dhabarkiisa kasoo baxday. Okay, intaasaa iyagaa ku keenay, meeshaan ku keenay. Marka intaasaa lagaa rabaa ku ixtiraamtay. Almuhim, hooyadii markii dambe wuxuu ku dhaheen hooyadii, ilmihii waxay tiri marka ilmihii ko gabadha hadalkeeda waxay tiri, "Ninkeygii saasuu noqday. Ninkii koobaad aan jeclaay oon isguursanay waa kala tagnay. Kow, caruurtii, saddexdii caruur mid waa dhintay, labana gacan kuma haaye. Labo, sharcigii aan soo galay oo usoo baxayne gacan kuma haaye. Saddex, afar, waxay tiri, lacag xataa maanta aan guri ku dhisan karo ama aan ku noqon karo ma haysti. Waxaan sameeyey waa garala, waa wareeray, waa isla hadlay, stressa igu dhacay, inaan waashtaan ku dhawaa. Waddankiina muu ku noqon karin. Maxaa kuu diiday inaa ku noqoto? Waxay leeyihiin, doqontii 10-ka sano maqneed, hadda dhowr 11 sano u taamane, 10-ka sano maqneed oo soo noqotay iyadoo faqiira waa tani. Marka tahriibka dhibaatooyinkiisa lagama hadli karo, tahriibka dhibaatooyinkiisa lagama hadli karo, waa badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaala, khayr Allah idin siiye, intaadan soo bixin gabadhaas muslimadda ahna, walaasheen, in haloo ducooyo, qalbigeeda inuu Ilaahay dejiyo haloo ducooyo. Dad kastoo wanaagga ka shaqaynayana haloo ducooyo. Dadkan dadka qaadaayo, messagekeyga labaad wuxuu ku socdaa, dhalinyarta waa la hadlay, messagekeyga labaad wuxuu ku socdaa dadka qaadaayo: Ilaahay ka baqa. Wallaahi waxaa cunaysaan waa xaraam, waay naaraa cunaysiin. Inaad dad dhalinyaro kaxaysid, 15,000, 15,000 ka qaadatid, 10,000, 5,000, kun ba Allah ka dhig aad ka qaadatid, inaad qaadid meeshaa saxra ku tuurtid, Ilaahay ka baq. Aakhara adigoo keligaa soo hor istaagaysaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Wallaahi xaraam waa. Xoolahaa cunaysid, aruursanaysid, waxaa laga yaabaa inaad ka dhimatid aa laga yaabaa. Ilaahay ka baq. Xoolahaa cunaysid xoola xalaal cun. Xoolahaa cunaysid xoola xalaal ha kuu noqdaan. Ilaahay ka baq. Dadkan dadka qaadaayo oo magarna magaciyay leeyihiin lagu qaadaayo, Ilaahay ka baq. Waxaa cunaysa wax xalaal ha kuu noqdaan, khayr Allah ha ku siiyo. Waalidiinta, caruurtiina caawiya inay waddanka joogaan, wax la qabta. Messageka u dambeeya waxaa rabaa inuu diro dadka hadda waddanka maamula ama dadka siyaasiyiinta waaweyn oo soo baxeen raba inay waddanka noo maamulaan. Niman yahow, Ilaahan ka baqno. Caruurteenii ama walaalaheenii ama dadkii naga weyna, waxay dadkii waa dhammaanoyin. Qaar badda ku dhammaado, qaar oo buuraha ku dhammaado, Xoolo cunan. Brazil tahriibka lagama hadli karo. Dadka Brazil iyo Argentina iyo Mexico soo marina, haddii qaarkood kamid ay kuu sheegaan, wallahi mid wuxuu igu dhaartay, dadaan isla soconay, nin aan u jeedo waa la dafiiro, xayawaanan weligii arkina dafuu dhahay. Libaax ma ahan, waraaba, xayawaanan weligii arki aan garanayna hal mar kusoo boodiyo dhahay, dafay. Ana u jeedo, aniga xuta inuu cunaa gaar meeshan iska fariisiyo, waxaan sameyn gar len maba ark, weligay ma arkin uu dhahay. Qaaraa masas soo cuneen. Mid wallaahi wuxuu sheegay buurtan oo wada ordeen saxari, midaan ugu soo booday mas cuno yiri, meesha aga soo tagnay, annaga waa soo wada cararnay. Qaar waa lasoo duugay, qaaraa biyihii ay soo goynayeen ku dhex dhacay, alwaaxina soo qaateen ku dhex dhacay, webigiyaa dafay. Dhibaatooyin dad badan ma dadki waa dhammaadeen. Qaar tahriib badda ku dhammaaday, qaar xoolo cuneen, qaar masas cuneen, qaar meelay joogaan aan la ogeyn, qaar saxarahaas ku xiran. Ummaddii saasay u dhammaanaysaa, waddankiina saas u burburooyey. Idinkina waxaa isku haysataan Ilaaha og, kursi isku haysataan, kursi isku. Niman yahow, Ilaahay ka baqa, ummaddan maslaxadeeda ka fikira, ummaddan maslaxadeeda. Qofka hadduu wanaag wada hala garab istaago. Wanaag systemaa socda, wanaagaas iyo systemkaa socda hala garab istaago. Wuxuu ka qaldan yahayna ha loo sheego, waddada ugu saxsan ha loo soo maro. 1, 2, 3, 4 aa qaldan, hala hagaajiye hala yidhaaho. Nin 100% saxsan ma jirto, nin 100% hagaagsan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka nin kastoo maalin dowladda noo qabto, haddaan dagaal ku soo qaadno, aan dhahna aan burburinabo, goorma waddankii hagaaga? Waddanka weligiis ma hagaagayo. Dayib, ninkaan imaaday 100% macsuum miya? Qalad male miya? Maya, qalad wuu leeyahay, wuu galaa oo haddana wuu galaa, horeyna wuu soo galaa, haddana wuu galaa, wuuna gali doonaa. Waa ibni Aadam. Waxaan u baahannahay marka dadkaas, dadka oo og qaladka la galaya, inay saxaan, waddada saxdan usoo maraana loo baahan yahay. Waddankeenana Allaha noo hagaajiyo. Dadka oo hadda leaderka oo noo haaya, leadershipka oo hoggaanka noo haayana, Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Dadkaas markay noo hagaajiyo, Ilaahay subxana wa taala waddanka uu noo hagaajina. Ilaahay ha noo hagaajiyo. Waxaan kusoo gebagabaynaa, walaalayaal, duco aan u ducoynayno waddankeena iyo dadkeena. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa waddanka inuu noo hagaajiyo. Ilaahayow waddanka noo hagaaji. Ilaahayow dadkeena waddankooda jeclaysii. Ilaahayow dadkeena iyo dhalinyarteena waddankooda jeclaysii. Ilaahayow dhalinyarteena waddankooda jeclaysii. Yaa Rab, dhalinyarteena waddankooda jeclaysii. Ilaahayow qalbigooda xifdi. Ilaahayow qalbigooda u soo jeedi. Ilaahayow dhibka naga hay. Ilaahayow dowladda noo hagaaji. Ilaahayow dowladdan qofkii dhib ku haayo, qofkuu rabo ha noqdo, xataa kuwa dowladda ku jira naftikooda hadday yihiin, qof kastoo waddankan dhib usoo wado ama dhib ku haayo, Ilaahuu naga qabo, Ilaahuu naga qabo. Adigaa taqaanid, Ilaahu adigaa quluubta dadka taqaanid. Waxaa laga qofkeena inuu dhar cadna soo gashto, nadiifna soo gashto, aanan ogeyn. Ilaahayow qof kastoo xumaan la damacsan Soomaaliya, Ilaahow naga qabo. Ilaahu adaan kugu dacweyne, naga qabo. Ilaahu adaan kugu dacweyne, qof kastoo rabo waddanka inuu naga hadleeyo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu adaan kugu dacweyne. Caalim algheybi washahaada adigaa ah, taclimu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahayow adaan kugu dacweyne, Ilaahu dadkaas naga qabo. Ilaahayow dad kastoo xumaan noo soo wada naga qabo. Ilaahow dadka waddankeena burburinaya naga qabo. Ilaahayow dhalinyartaas 18-ka qofood oo meesha ku xiran Ilaahow soo sii daa. Ilaahayow dhalinyartaas noo soo sii daa. Ilaahayow dhalinyartaas masaakiinta oynaysay, Ilaahayow waa maqan, waa ogtahay meelay joogaan, annaga ma ogin. Ilaahu adigaa og meeshay joogaan, dadka haystana adigaa og. Ilaahayow ka soo sii daa. Ilaahayow, Ilaahayow waa og tahay shalay markaan dhagaysanay saan noqonay, shalay jimcada xataa masaajidkaa laaga duceeyey. Ilaahayow waa ujeedaa dadkaas. Ilaahayow, Ilaahayow dadkaas soo sii daa. 18-kaas qofood Ilaahayow soo sii daa, iyo inta kaloo xiran oo aanan garanaynin, Ilaahayow soo sii daa. Ilaahayow soo sii daa. Ilaahayow waddanka noo hagaaji. Ilaahayow dadka noo islaaxi. Ilaahayow ummadda noo hagaaji. Ilaahu waddanka noo hagaaji. Yaa Rab, yaa maalik almulk, Ilaahu waddanka noo hagaaji, adigaa awood badan. Ilaahu waddanka noo hagaaji, adigaa awood badan. Ilaahayow dadka noo hagaaji. Ilaahayow dowladda noo hagaaji. Ilaahayow dadka dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow dadka murugaysan murugta ka qaad. Ilaahayow dadka xiran soo sii daa. Aamiin, aamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah, وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ha idin xifdiyo kulligiina. جزاكم الله خير. Ilahay dartiisa nabi kulligiina idin wada jeclahay.
Su-aalooyin qaarkood, su-aalooyin badan meesha lagu soo qoray. Dadka xirxiran halkay joogaan? Aniba ma ogi wallahi meeshay ku xirxiran yihiin. Cajalkaas un baan dhegeystay. Waxay sheegeen meel yaroo sideed qofood loogu talagalay inay ku xireen, iyagoo 8 10 qofood, gabarna ay ku jirto. Wallaahi ani wiilasha kulli xanuun ha igu haya, laakiin gabadhaasi xanuun igu hayso wiilasha iguma haya wallahi. Gabar waa akhiyawaani, gabar waaye, gabar waa wax kastay u baahanaysaa, gabar waaye. Daas waayay tiri waxaan jeclaa lahaa haddaan awoodo inaan dhinto waa dhiman lahaa. Maanta waxa ugu jecla adduunka inaan dhinto waaye. Hadalkaas weli dhegtaa maku fikirta? Hadalkaas qof hadalkaas yiri waxaan jeclaa lahaa inaan dhinto, maku fikirtay? Qofkaas xanuunka haayo waxaan jeclaa lahaa inaan dhinto, wallahi waa wax laga naxa waaye. Korontaa lagu qabana, benziinaa lagu shuba, madaxaa laga garaaca, dhiiggii madaxa ka yimid oo sankooda ka yimid, korkooda ka yimid, dhulka inuu tagay xinjiroobay, markii fariisa dhiiggiyaa ku dhagaay. Ilahi subxaana wataala ha soo sii daaya bas, intaas unbaa dhihi karnaa. Ma garanayo wallahi meelay ku xiran yihiin. Ilahi ha soo sii daaya, ilahi soo dowladda dee wax u qaban karta, ama qofkii dowladda ku jiro gaarsiiya, ama safiirka Libiya hadduu arrintan ka hadli karo, khayr Allah siiyo. Ilahi subxaana watacaala xifdi. Waa garanaya awoodda qof walba uu leeyahay, safiirka ama dowladda ama wasiirka ama madaxweynaha, qofkii 18kaas qofood wax soo sii dayn kara ama wax u qaban kara ha u qabto. Wallaahi hal qof qofkii ilahay dartiis usoo cafiyo, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qof markuu hal qof ilahay dartiis usoo sii daayo oo ilahay usoo xoreeyo oo soo sii daayo, waa asoo ummado dhan nooleeyo kale lamid tahay hal qof qofkii nooleeyo. Rasuul sal ly slam wuxuu yiri qofkii hal qof addoon xoreeyo, nimanka addoon waa ka daran yihiin, addoonkaaba xorriye lehba, cunto cuni jiriyo banaanku soo bixi jira, nimankan qorax xataa ma arkan, addoon waa ka daran yihiin. Qofkii dadkaas xoreeya, ilaahay subxaana watacaala naartuu ka xoreyna, naartuu ka xoreyna. Marka khayr Allah idiin siiyo walaalayaal, aan u duceyno dadkaas. Ma garanayo su-aasha mee halkay joogaan, ma aqaan wallahi meeshay joogaan, ma garanayo meelay joogaan, Allahu aclam. Libiya inay ku xiran yihiin bay sheegeen. Qof dadka Libiya ku xiran ma garanayo. Shalay qofaa isoo wacay oo arrinta dhegeystay, wuxuu yihi sheekho arrin aniba dhibkaas waa isoo mar u dhahay, iga gaarsii dadkan waddankaas yaa la soo maray, haddaan ogaan lahayna maanan soo mareen. Nin Yurub jooga, I think Jarmalka inuu jooga umaleyna, hadda isoo wacay. Wallahi wuxuu yihi sheekhow arrinta dhibkaas waa igu dhacay, waxaan jeclaa lahay dadka inay ogaadaan, wallahi haddaan ogaan lahay maanan soo baxeen uu dhahay, laakiin dhibkii igu soo dhacay Ilahi subxana wataala keliya unbaa og, aadaa dhib isoo gaaruu dhahay. Hadda alxamdulillah waa iga soo, Ilahi waa iga soo bixiyey, laakiin sheekhow intaa sheegays in ka badanaa lagu sameeya ayuu dhahay, waxyaaluu iga sheekeeyey in ka badanaa lagu sameeya ayuu dhahay, gabdhaha xataa qaaraa si xun lagu sameeyay. Wax kalaa dhah ma garanaya. Ilahi subxana wataala soo sii daaya, bas aan ducooyna, khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxana wataala ha idin wada xifdiyo, dadkaasna ha loo soo duceeyo. Qof walba oo gooni ugu duceeyo, sujuudaada ugu duceeyo. Waxaa laga yaaba ducada u duceyso inuu Ilaahi u aqbalaa laga yaaba. Haddaadan awoodin, ayagaaba kule lacag idinkama rabo, noo soo duceeya bis. $30,000 qofkii laga rabaa, $30,000. Wadankuu kasoo baxan waxaa laga hooyadiisa bis waxay haysan inuu kasoo gadaa laga yaabaa, ee xoola aysan u oolin xataa $30,000 hata laga rabaa. Ilaahu waddanka noo hagaaji, wax kala la dhah mala yaqaano. Dadkaas Ilaahay soo sii daayo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Insha Allah tacaala waa wahna arbacada hadduu Ilaah yiraahday barnaamijka cusba laa taxzan ha murugoonin insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waqtigii bareegeena la gaaray dugsiga duco badan ilaa haloo ducooyo dadka, dad badan haloo ducooyo, waa run, haloo wada ducooyo sheekh. Ilaah idin wada xifdiyo kulligiin, aamiin. Baarak Allah fiikum. Insha Allah intaas inoo wogtahay maanta. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo, ducadii aa laga ilmaamo walaalihiin. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Jazakum Allah khayr.